Assalaamu calaykum. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu ka mid yahay ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn uguna darajada sarreeya Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qisadiisana waa qisada ugu dheer uguna soo laalaabashada badan Qur'aanka Kariimka. Balse waxay dadka intooda badan ay moogan yihiin in Nebi Muuse calayhi salaam uu ahaan jiray mid carabgajo ah oo xarfaha qaarkood ay ku adkayd ku dhawaaqistooda. Waxaana arrintaas u sabab ahaa Fircawnkii laciinka ahaa, kaasoo dhibaato u geystay markii uu ahaa canug yar. Sidee buu Fircoon ku gubay Nebi Muuse calayhi salaam carabkiisa? Muxuuse u gubay? Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadan oo dhammaystiran. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu Fircoon riyo dhexdeeda ku arkay in mid ka mid ah carruurta reer Bani Israa'iil uu ka tuuri doono kursigiisa oo uu ka takhallusi doono, wuxuu ciidankiisa faray in ay dilaan dhammaan carruurtii reer Banu Israa'iil, gaar ahaanna kuwooda wiilasha ah, si uu damaanad ugu helo sii jiritaanka xukunkiisa. Alle xikmaddiisa iyo qudraddiisa waxay Nebi Muuse hooyadiisa xilligaas caloosha ku siday Nebi Muuse calayhi salaam. Markii ay dhashayna waxay ka baqday in Fircoon ciidankiisa ay ka dilaan. Markaas bay ku ammaanaysatay Rabbigeeda subxaanahu wa tacaala. Kadibna boorso intay dhexgelisay ayay webiga ku tuurtay. Alle maamulidiisa iyo naxariistiisa iyo ilaalintiisa iyo xifaadintiisa wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala qadaray in biyihii siday u wadeen ay horgeeyaan Fircawn gurigiisa. Kadibna waxaa qaadatay Aasiya oo ahayd Fircawn xaaskiisa. Alle ayaana isla markaasba qalbigeeda u geliyey jacayl iyo naxariisba. Waxaana la sheegaa in arrintaas ay u sabab ahayd in Aasiya ay ahayd mid madhalays ah oo aanan waxba dhali karin. Markaas bay qaadatay oo ay geysatay gurigeeda, waxayna Fircawn ku qancisay in ay korsadaan. Dabcan Fircawnna waa uu ku raacay in ay korsadaan kadib markii ay xaaskiisu ku adkaysatay. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala arrintan ku sheegay Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa, wuxuuna yidhi: وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. Waxay Fircawn islaantiisa tidhi, wuxuu aniga iyo adigaba inoo noqon doonaa ilqabowsi, ha inaga dilina, waxaa laga yaabaa in uu na anfaco oo aan wanaag ka helno ama aan wiil ka dhiganno. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa isagoo Fircawn uu qolkiisa ku cayaarsiinayay Nebi Muuse calayhi salaam oo yar, waxaa dhacday in uu Nebi Muuse calayhi salaam isagoo cayaaraya uu ku dhufto Fircawn taajkiisa oo uu ka tuuro. Sidoo kale wuxuu si xoog ah uga qabtay garkiisa ilaa uu ka xanuunjiyey. Markaas buu Fircawn aad uga cabsaday canugan yar, wuxuuna dareemay in uu yahay cadowgiisa oo uu dhibaatayn doono markii uu weynaado. Markaas buu go'aansaday in uu dilo oo uu ka takhalluso ka hor inta uusan ku weynaanin. Markaas buu Fircawn xaaskiisa Aasiya ku yidhi, kani waa cadowgayga ee ii keen mindi aan ku gowraco. Markaas bay Aasiya ku tidhi, isdeji, kani waa sabi aanan waxba kala fahmi karin.
oo aanan waxbana kala saari karin, waxayna ka codsatay in uusan dilin, balse Fircoon ma uusan qancin. Markaas bay u tilmaantay inuu canuga yar hordhigo laba weel oo mid ay timir ku jirto, kan kalena ay ku jirto dhimbil dab ah. Waxay ku tidhi, haddii uu qaato dhimbisha, waxay taasi caddayn u tahay in uu yahay canug sabi ah oo aanan waxba fahmi karin, oo aanan kala saari karin wanaagga iyo xumaantaba. Waxayna ku tidhi, haddii uu timirta qaatana waan kugu raaci doonaa in aad disho. Fircawnna waa uu ku raacay tijaabadaasi. Markaas bay Nebi Muuse u keeneen timir iyo dhimbil dab ah. Kadibna Nebi Muuse ayaa ku hamiyey in uu qaato timirta, balse Alle ayaa Malakul Jibriil calayhi salaam u soo diray. Markaas buu gacantiisa ka leexiyey timirta oo u leexiyey dhimbisha. Kadibna dhimbishii ayuu qaatay oo carabkiisa saartay. Markaas buu iska tuuray oo oohin dhagaha qabsaday oo aad u ooyay. Markaas bay Aasiya Fircawn ku tidhi, soo kuma aanan sheegin in uu yahay canug yar oo aanan caqli lahayn? Markaas buu Fircawn qalbigiisa mar kale ku qancay canugga oo is yidhi waxba kala ma oga, wuuna iska daayay. Dhacdadaas ayaana u sabab ahayd in uu Nebi Muuse calayhi salaam ka gubto gacantiisa iyo carabkiisaba. Wuxuuna ku noqday mid carab gajo ah oo aanan si sax ah ugu dhawaaqi karin xarfaha qaarkooda. Waxaana u daliil ah in Nebi Muuse calayhi salaam markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka dhigay nebi iyo rasuulba, uu Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay in uu ka caafimaadiyo carabgaja'nimadiisa si dadku ay si fiican u fahmaan hadalkiisa. Wuxuuna yidhi: Rabbi shrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay inuu carabgaja'nimada ka masaxo markii uu Fircoon iyo ciidankiisa ugu yeerayo iimaanka, si Fircoon iyo dadka kaleba ay si fudud ku fahmaan hadalkiisa. Alle ma uusan weydiisanin inuu carabgaja'nimada ka wada masaxo, balse wuxuu weydiistay inuu ka caafiyo ilaa xad dadku ay hadalkiisa si fudud ku fahmi karaan. Tan ayaana caado u ahayd rususha, waxay Alle subxaanahu wa tacaala weydiisan jireen inta ay u baahan yihiin oo keliya. Sidaas darteeda waxaa carabkiisa ku dambaysay saameyntii uu dabku ku yeeshay calayhi salaatu wassalaam. Fircawnkii laciinka ahaana waa uu tilmaamay carabgaja'nimadii Nebi Muuse calayhi salaam markii uu dareemay in qowmkiisa ay rumeeyeen Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi: Am ana khayrun min haada aladii huwa mahiin walaa yakaadu yubiin, isagoo ula jeeda aniga ayaa ka fadli badan Muuse oo xagga xubnahana ooga dhammaystiran. Wuuna ku duray, wuuna ku jeesjeesay carabgaja'nimadiisa awgii, wuxuuna ku duray in hadalkiisa uu yahay mid isku dhex qasan oo aanan la fahmi karin. Wuxuuna yidhi: sidee baad u rumaynaysaan oo aad Fircawn ula barbardhigaysaan? Halkaas ayayna ku dhammaatay qisada carabgaja'nimadii Nebi Muuse calayhi salaam. Ugu dambayntiina waxaa lagama maarmaan ah in aan xusno in qisadan ku saabsan gubashada carabkii Nebi Muuse calayhi salaam aysan ku soo aroorin Qur'aanka iyo sunnadaba, balse waa qisada keliya ee culimmada iyo fuqahadu ay ka og yihiin arrinkan. Innaguna ma rumaynayno mana beeninayno, innagoo fulinayna amarkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam, kaasoo ahaa: ha rumaynina hana beeninina ahlulkitaabka warkooda.
Inta badanna maluhu wuxuu u badan yahay in ay tahay mid sax ah, waxay kaloo noqon kartaa mid aanan sax ahayn. Waxaan filayaa qisadan inaad ka wada faa'iidaysateen. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad u sii sheergarayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hana iloobina inaad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulanti dambena sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.